Fadalweynayaashii arliga fiigma uga saaray, mafihiimo quujaa halkii foori la istaagtay, filanwaaga Sool iiga yimid waa fad iyo roobe.
Socon weyne Somaliland lagana soo yac horta, socon weyne Somaliland lagana soo yac. Dhulbahante oo aan maanta isxamanayn, maanta aan isxamanayn, muxuu ahaa oo ah yani midoobay oo midnimadiisa ay noqotay tii berigii laga sheekayn jiray, odayaasheenu ka sheekayn jireen.
Dagaalkan gardarrada ahi wuxuu isbarayaa harti aan is aqoon buu isbaray. Maasha Allah, harti aan is aqoon buu isbarayaa.
Ciidanka birmadka gobolka Sool ee Gamaadiid. Halkanna waxaad ku arkaysaan SNM. Sida halkan idinka muuqato, waxay ku qoreen SNM. Ciidankan waxaa la oran jiray ciidanka Gamaadiida.
Fadalweynayaashii arliga fiigma uga saaray, mafihiimo quujaa halkii foori la istaagtay, filanwaaga Sool iiga yimid waa fad iyo roobe. Fardahayga soo dira, wallaan farax la jiifaaya. Waan xanuunsanaya, baadiyana waan joogay. War waxaanoo kaarayaala xaggay ka imaadeen? Salaamu calaykum. Hadal kari mayo galabta.
Socon weyne Somaliland lagana soo yac horta, socon weyne Somaliland lagana soo yac. Dhulbahante oo aan maanta isxamanayn, maanta aan isxamanayn, muxuu ahaa oo ah yani midoobay oo midnimadiisa ay noqotay tii berigii laga sheekayn jiray, odayaasheenu ka sheekayn jireen. Muxuu ahaa Fiqishini waxaad ku dartaa Gabooye. Wiilal baa waxay lahaayeen, waxaanu aragnay jin baanu aragnay, maana arag dad, maana arag jin, waxaanu aragnay dad qoriga adigoo ridayo gagagakeebka haya say u soo socdaan doonaya inay gafuurka kaa qabsadaan ama naga qabsadayba oo aan leexanayn. Mawlid Ismaaciil Digeed halka waxaan galay guddidii baan ka soo baxay iyo niman la shiraya. Nimanka la shiraya niman harti koombaa bay harti bay ahaayeen, Warsangeli bay ka sii ahaayeen. Nimankay la shirayaanna waxay ahaayeen harti bay ahaayeen, waxay ka sii ahaayeen Dhulbahantay ka sii ahaayeen. Waxaanu halka kaga wada hadalnay Warsangeli in aanu isla noqonno, yani federation inaanu noqonno, inaanu walaalnahay waanu ogeyne, inaanu wax kale isku sii darsanno, inaanu dawladdan iyo maamulkan wada dhisanno. Oo weliba anigu haddaan ugu soo dhaartay Warsangeliyow, sidii Majeerteen berigii inoo khiyaameeyey idiin khiyaamayn mayno oo wallaahi aan wax wada dhisano oo is aaminno baan haddeer ugu soo dhaartay. Waxaa intaa igala sii qiimo badan iyaduna ama iila mid ah Dhulbahante oo aan maanta isxamanayn, maanta aan isxamanayn, muxuu ahaa oo ah yani midoobay oo midnimadiisa ay noqotay tii berigii laga sheekayn jiray, odayaasheenu ka sheekayn jireen. Muxuu ahaa Fiqishini waxaad ku dartaa Gabooye, Gabooyaha la yidhaahday ahaayeen, iyo nimanka birsumayaasha bircunka la yidhaahdo, iyo nimanka la yidhahdo Fiqishini, iyo waxa weeye intaasi inaynu midoowno, inaynu wax isku darsannay, inaynu isaaminay. Waxaan ka imi tuulanaya Canjiid baan ka imi. Waxaan soo saaka meel la yidhaahdo Cadalay oo sidaa Canjiid uga hooseysa, baabuur yaroo aan badnayn baa ka baxday. Halkaa iyo bay raaceen markabaha ama Geed Xamarey, halkaasay waxay kaga dhaceen kurta timahale bay laamiga kaga dhaceen, xaggaasay u jiibsadeen. Niman yaroo baxsiya inay ahaayeen iyo qolo yaroo ujeeddo yaroo kalena waxay ahaayeen ma aqaan. Ilaa Canjiidkii aan ka soo baxay, ilaa Laascanood aan ka soo galay, baroon miidhanoo aynu leenahay oo anigu aanan dee kala odhanay kumaa wata iyo kuwa maad ahaydeen aanan odhanayn ee aan ku kalsoonaabaa itaba taagna, marba meeli joojinayey oo islaamayo ilahaa wax ma aragteen? Aanu lahay maya, midh maana arag, halkaasaanu intaa ku aragnay, intaana ka daba tegi maysaan idinkoo abaabulan mooyaane oo u sahansadan mooyaane. Kelmaddii marka ahayd geela ay wadaagaan horta socon weyne Somaliland lagana soo yac soo maahay gabayga hore suuf iyo alool la isku daray siiga celin waay. Gabayga waxaan tegey 10 sano, waa 20 sano ka hor bay ahayd, 15 sano kolley. Gabay kale wuxuu ahaa geela ay wadaagaan markii gorofka loo qaato, godolkiisa kii doonaya iyo kii ka gurinaya, gacalka iyo naseexooda iyo nacabka goynaya, haddii aanay garanayn dadkani oo ka gubanaynin, miyaan anigu gaadh noqon karaa guudka ka ilaasha, mise gobanimaan heli karaa aniga ii gaara? Sow halkay ku gowracan yihiin dani ii geyn mayso. Gabaygaa waad xusataan. Gabay kale waad xusataan ee ahaa dooda wari. Gabayga kale ah dudmada iyo dunuunaca xun iyo hadallada ilqaafa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, diradirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdega iyo waalida xunee la isu daaraayo, damaaciga waayada dambeba la isku dayanaayo, sidii dumar la wada guursaday oo daano kala gaadhay, nin dareen walaalkiis ka qaba yow ayaan daran, haddaad daydo duul wada dhasho diirka ka colooba iyagoo iswadiida baa laga daraysa. War meelay dhicin, maanta waa ka soo baxnay aynu, maanta mid baynu ka nahay, maanta nadiif baynu ka nahay, maanta waa qubaysanay, maanta Daraawiishtii layna ku sheegi jiray baynu u egnahay ama u egnay ama nahayba. Shalay wiilal baa waxay lahaayeen, waxaanu aragnay jin baanu aragnay, maana arag dad, maana arag jin. Waxaanu aragnay dad qoriga adigoo ridayo gagagakeebka haya say u soo socdaan doonaya inay gafuurka kaa qabsadaan ama naga qabsadayba oo aan leexanayn. Nimankii magaca lahaa ii keenay, nimankii Gooja Cadda deganaa waa la garanaya. Ha, magacaasi waa wada socday. Ii door kelmadda qabyaaladda afka ka yar dhowraya. Nimanka balaayaa la tusay. Marka waxa weeye guul baynu taagannahay, gobonnimaynu taagannahay. Waxa weeye aan xejisanno taas, aan xejisanno, aan xejisanno teenna, aan xejisanno. Waa midnimo, taasaynu ku filan.
Dagaalkan gardarrada ahi wuxuu isbarayaa harti aan is aqoon buu isbaray. Maasha Allah, harti aan is aqoon buu isbarayaa.
Odanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo. Odanow dhulkaygo kihana wacnaayo. Ka nafta u hibeeyo hubka laygu dhiibo. Inagoo u heegana horarkii kumagaba waa hor joogsanaynaa. Inagoo u heegana horarkii kumagaba waa hor joogsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweyno noogu yimi ciidankii ka yimi Balbusley Garacad ee uu waday Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Maasha Allah, ciidankana wuxuu ku jahaysay Lasanood. Waa ciidankii gurmadkii ka yimi gobolka Mudug. Maasha Allah, shalay iyo maantaba soconayey. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Tol loo soo gurmaday oo aanu ku faraxsannahay weeye. Ilaa insha Allah waxaanu ka rajo weynahay wixii hadhayna inay dhammaystirmayaan haddeer. Magaaladiina haddeer magaalada way ka baxsan yihiin nimankii inta hadhayna waxaan malanaya laysii daba raacinayo. Maasha Allah, insha Allahu tacaala, wabillahu tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan joognaa Karin Shareeco. Magac kalean ku maqli jiray, laakiin hadda ogaaskaa wuxuu yidhi Karin Shareecaa la yidhaahdaa. Anna maanta baan u walqalay, waxaan ugu walqalay Karin Shareeco. Annagu waxaan nahay odayaal, isimo iyo nabadoonno iyo ciidan iyo saraakiil ka soo ambabaxay habeenka xalay 2dii saac oo habeennimo xalay magaalada Gaalkacyo. Waxaannu ku jeednaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan nahay hiil walaal. Waxaan u soconnaa ummadda halka muslimiinta oo lagu xasuuqayo, oo dadka Soomaaliya diiday ay ku xasuuqayaan, oo Soomaali ka baxa lagu laynayo, wax kaloo lagu laynaya aysan jirin baannu u soconnaa. Haddii Ilaahay idmana waxaannu jecel lahay wixii la qabtay maahna waxa dambe annagu inaan qabanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Karin Shareeco, annagu maahin kuwii u dambeeyey, kuwii u horreeyena maahin. Kuwa dambaa imaan doona, kuwa ka sii dambaa imaan doona. Gurmadkaas siduu u bilowday weeye. Idinkuna soo dhowayntiinna aad baannu uga mahad celinaynaa, isimada iyo nabadoonnada iyo reer Karin Shareeco. Haddii Ilaahay idmo, dagaalkan gardarrada ahi wuxuu isbarayaa harti aan is aqoon buu isbaray. Maasha Allah, harti aan is aqoon buu isbarayaa. Dadkuna waa isir wadaag iyo deegaan wadaag. Deegaanka dadka wadaagaayo haddee waa deegaan wadaag, qofba meel buu ka degan yahay oo Soomaaliya oo dhan baa deegaan wadaaga. Isir wadaaggu laakiin hadduu joogo badda salkeeda iyo hadduu joogo Soomaaliya iyo meel kastoo uu joogo, dadkaas isir baa ka dhexeeya, hadduu xataa dawlad kala joogo. Annagu maahin hadda socodkayaga aani mid aan ku ammaanannahay maahan. Hadda ka hor bay ahayd inaan nimaadno. Haatan baa Ilaahay mahaddiis hadday noqotay inaan nimaadno.
Waxaana rajaynaynaa inaan wax tari doonno haddii Alla idmo, inaan wax tari doonno, inna laku farxi doonaan rajaynaynaa. Idinkuna soo dhoweyntiinna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ciidan badan iyo teknika badan iyo hub badan iyo hanti badan baa nala daba socota. Tilmaanta iyo gudbinta iyo wadidda idinkaa laydinka rabaa, annagana waxaana laka rabaa hiil walaal.
Waxaan joogaa meelaan ku document garaynaya waxyaalahan ku arkay ee frontlineka. Mid ka mid a waxyaalahan frontlineka aan ku arkay waxaa ka mid ah, halkan waxaa ku qoran Birmid. Birmid waa ciidan ka mid a ciidamada Somaliland. Meeshan waxaa ka mid a meelaha dagaalaadku ka dhacay. Waxaa ku qoran ciidanka birmadka gobolka Sool Gamaadiid. Halkanna waxaad ku arkaysaan SNM. Sida halkan idinka muuqato, waxay ku qoreen SNM. Ciidankan waxaa la oran jiray ciidanka Gamaadiida SNM ayaa halkan ku qoran, oo dabcan ciidamadii laga baacsaday. SNM meeday, Somaliland meeday, ama Gamaadiid noqo, lagu seexi, lagu cayri, kana carartay. Waxaan rabaa inaan idin tuso rasaastii ay isticmaalayeen oo aad u fara badan oo dhulka taalla. Waxaasi waa rasaastii ay isticmaalayeen. Boqolaal rasaasaa meeshan taalla. Halkan waa meeshii ay difaaca ay kaga soo jireen maalmo badan iyo ay ku dhige ay ku jireen. Marka halkaasaan mar kale idinku celiyo, guriga gobolka agagaarkiisaan joognaa, meel maxaan ku idhahdaa baan joognaa halka yaa wakaasa birmidka ciidamadaas. Laakiin Somaliland baa isla garay SNM. Waxaa garanaysaa nimankani fakarkooda qabiiliga ahaa ee qurunka ahaa inuu ku jiro oo wax qarannimo la yidhaahdo aysan jirin iyo qabyaalad. That's why ay looga kari waayey dadkan iyo dhulkooda ka taga. Dhulkan oo dhan waxaa ku arkaysaa rasaastii ay isticmaalayeen baa ka wada buuxda. Sidaan idiin tusayna waa kuwana boxiska ama baakado kala duwan oo kala noocyo ah oo rasaas ka dhammaatay. Waxaana ka wada buuxa boxyadaas nimankaasa. Marka magacii SNMtu annaga keliya ma aqoon, iyagaa isu yaqaana. Halkaana ku qortay derbiyada wax la yidhahda qarannimo ay aaminsan yihiin ma jirto. Waxaa daa idin tusay oo dhan waa boxyadii rasaasta ahaa ay isticmaaleen. Marka insha Allah waa sii document garayn doonaa, sawirro iyo videoyaal baan ka qaadi doonaa waxyaalaha aan halkan ku aragnay haddii lahayd. Way dhacday SNM iyo Somaliland gobolkeeda wuu ka dhacay gobolada Sool, Sanaag, Cayn. Dib damba ayaan ugu soo noqon. Dadkana insha Allah mustaqbalkooda ay ka tustaan guriga gobolkaanu garaynaa mar dhow.